Waxaa kala rabaa shabaabka waa dad tuuga oo duurka ku jiro oo macnaha ii sheeg waxyaabo badan sameeyo. Khawaarijta waa macnaha dad waxa waaye dadka dhibo waaye. Qof dhiban, qof kaligiis ma gaadi kartid. Waxaa laga yaabaa anagoo meeshaan joogno in meeshaan falka sameeya laga yaabaa qof, laakiin wax nolol ama ii sheeg xoog la yidhahda ma lahan. Annaga waxaan aad maanta ugu faraxsannahay inaan aragno wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, inaan aragno aadaan ugu faraxsannahay, sababtoo ah waxaan ka arki jirnay oo keliya inaan mobilkeena $1 ku shubna khadka oon khadka ka fiirino bisaan arki jirna. Maanta aadaan ugu qanacsannahay maadaama maanta wasiiradii oo anaga mas-uulka naga ahaayo ay magaaladii nala joogaan, anagana amni aan qaabilsanna. Gaar ahaan aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Marko. Waxaa kale ahay taliyaha nabad sugidda ee degmada. Saraakiil badan oo ciidamada nala shaqeeyaan. Magaaladana waxaa ka shaqeeya ciidamo nabad sugid, military iyo boolis. Saddexda ciidan waa ka shaqeeyaan, inkastoo ay ka maqan tahay asluubta. Waa ku qanacsannahay shaqadeedana waa sida la rabi. Halka askari khaladka uu galo, ninka military waa uu qaban karaa, booliskana waa uu qaban karaa, nabad sugiddina sidoo kale, booliskana sidoo kale. Ma aha xataa askariga maxaa u qabat wax la yidhaha nagama dhexeeyaan. Dadkana waa ku qanacsan yihin. Waxaan la weydii karaa shacabka meesha jooga la weydii karaa. Teeda kale, Soomaaliya waxay dhahdaa dagaal niman aqoonina ku degdego, dagaal niman aqoonina ku degdego. Inta meel oy maanta dagaalada qabiilada ay ka socdaan, waxaan shabaab in kagama dagaaltamo. Waxa ka dagaaltama shabaab, waxay shabaab wadato waay nidaamka dawliga lagu burburina, wax kale ma jiraan. Annaga Ilaahay annaga cafiyo, waa galna dagaala qabiilaan galnay. Ninkii ogaa og dagaala qabiil waxay aa jireen lama qabiil meesha isku dagaasho. Galabtii waxaa ammaanayo amiir shabaab, wuxuu leeyahay odayaalkan rabaa waa loo wac, waxaa leeyahay meeshaan xabad ma ogolni, meel kale taga, meesha ikaa haasto xabad makridaan ikaa qabsado, annagaa dagaaltan ikaa qabsado, wax kale ma jiraan. Meel kastana saasaa ka jirta. Hadda Qoryooley dagaalaa ka socdo oo Shabeellada Hoos si dheer meel iska socdaa, Shabeellada Dhaxas ka socdaa. Markii ay shabaab joogtay maxaa loo diriri waaye? Ma laga cabsanaya? Hadda dadkii dowladda ka jirta maxaa loola diriraa? Midda kale waxaan rabaa magaaladan Marko iyo nawaaxigeeda markii amni ahaan ka soo qaado, gudoomiyaha gobolkana la joogo, wasiirkii amnigana waa joogaa. Hadduu caawa baranaayo gaari intuu qaato kaliya 9 sac inuu soconaa, dadka shacabkana waa la reysan karaa. 7 sac buufo bacaadu tagaa, Ceel Jaalas tagaa, meel walba rabas tagi karaa. Moobelada dadka shacabka ay wataan sidaas oo kale, gaadiidkeeda dadka shacabkana la wareysan karaa. Amnigeeda 100% waay.